Dib u dhasho kale waaye, waayo fursad ka maqnayd 57 sano ayaa ka maqan. Aniga waaba sheegayaa waxay
In badan muran baa la gelinayay in magaalada Muqdisho ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, maantana waa aragnay. Bal ka waran.
Horta laba arrimood oo waaweyn oo mucjiso lagu tilmaami karaa magaalada Muqdisho ka dhacday. Doorashadana waxaa diidanaa kooxaha khawaarijta oo muddo dadka Soomaaliyeed yacni u hanjabayay, ha soconina dhahayay, ha ka qaybgelinina doorashooyinkiina dhahayay, dilayay qofkii noocaas. Maantay xargihii khawaarijta dadku way iska fureen. Magaalada Muqdisho inay nabad tahayna waa la caddeeyey. Taasi waxay marka jawaab u noqotay kooxihii khawaarijta balaas oo lagu daray kooxihii kale ee madasha calaacalka ama madaxweynihii hore Farmaajo oo lahaa amnigii baa lagu fashilmay, ciidankii baa baaba'ay. Maantay dadka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxay caddeeyeen Xamar inay nabad tahay kow, labo inaysan rabitaankoodana nin siyaasi uusan ka hor istaagi karin. Taasi waa fariinta koowaad. Taasi waa fariinta koowaad. Fariinta labaad waxay dooranayaan, waxay u dirayaan dowlad goboleedyada ayay rikoor u dhigayaan dalka intiisa kale. Rikoorkay dhigayaan waxay tahay qof damboo lasoo magacaabay 30, 56 sano kadib, qof lasoo magacaabay inama xukumaya. Xargihii dadkii lasoo magacaabayay, kuwii loo guurguuran jiray, kuwii dadka ihaanaysan jiray, kuwii karaamada dadka ku dheeli jiray, ama oday ha noqoto ama maamul kale ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexeba ha noqotee, xargahaasna maanta la furay. Labadaas fariimood bay doorashadani gudbisay.